Annagoo ku matalaynaa degmada Quljeed dhallinyarteedii, waxaan la wareegaynaa dhirtii degmada Quljeed loo waday.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal oo ka duulaya siyaasadda wasaaradda ee ku aadan dhiraynta iyo qurxinta bilicda deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa waxa uu maanta dhir gaarsiiyey degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Dhirtan oo loogu talagalay in kor loogu qaado cagaarinta iyo bilicda degmada ayaa waxa uu isuduwuhu si rasmiya ugu wareejiyey maamulka degmada Quljeed iyo sidoo kale guddida dhalinyarada horumarinta degmada Quljeed. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka warramay qorshaha ka wasaarad ahaan uga meel yaala deegaanada gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxaan joognaa degmada Quljeed. Runtii waxaa halkan ila jooga xoghayaha dowladda hoose. Waxaana joognaa xarunta dowladda hoose ee degmada Quljeed. Waxaan ku wareejinaynaa dhir kala duwan oo hadh ah iyo guddida dhallinyarada ee degmada Quljeed ayaa nala jooga dhinacyada guddidan oo dhallinyarada ah. Runtii iyaguna shaqada ay ajendayaashooda shaqada ee horumarinta degmadu iyagu ay kala shaqeeyaan dowladda hoose ay ugu jirto, iyagana inay dhirbeerista degmada ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Annaga waxaan runtii naga go-an, si aad la socotaan ka wasaarad ahaan, heer gobol, heer qaran, ilaa iyo waxaan la socoteen maxay ahaydey in qaranku 3 milyan oo geed in la beera ay qorsheysan tahay 5ta sano. 100kii milyan, 100kii ugu horreeyeyna la bilaabay. Waxaa hawshaa nagu hogaaminaya wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilaahi Jaamac, oon runtii uga mahad celinayno isaga laftiisuna inaan degmo degmo u gaadhno, inaan maxay ahaydey badino, inaan wacyigelinta iyo dhirbeeridda kor loo qaado dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Isaguna hawshaa nagu hogaaminaya. Aad iyo aad baan saaka halkan uga mahad celinaya agaasimaha guud dhammaan. Ugu dambaan waxaan uga mahad celinaya un xogayaha dowladda hoose oo runtii aanan dhallinyara saakana dhirta naga guddoomay, dadkana sii gaadhsiin doona. Waxaana naga go-an annagu inkastoo gaadhi waxallo waxay nii qaado, xafiiskaygu nii furan yahay. Iska rogooyinkaad soo dirsanaysaan, waxaad soo dirsanaysaan waxallo wixii nii qaadi karaa, 1000, 2, 3, degmada guri iyo geed inaad ka dhigtaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Quljeed, gudoomiyaha guddida dhalinyarada degmada Quljeed iyo sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada degmada, iyagoona uga mahad celiyey dhirtani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, sidoo kalena ballan qaaday inay doorkooda ka qaadan doonaan horumarinta iyo qurxinta bilicda degmada Quljeed.
Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada oo ah markii koowaad oo noo yimid ayna hayno mar walba noogu yimaado degmada Quljeed iyo isagoo nagala shaqeeya horumarinta dhirta iyo dhinacyo badan oo ka mid ah degmada Quljeed iyo deegaanadeeda. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay isku duway sidaad 24-ka saac noo garab joogtay wixii aan kaaga baahano ka degmo ahaan. Degmada waxay u baahan tahay dhir iyo dhirayn iyo qurxinta, waxa weeyaan bilicda degmaday ka qayb qaadataa. Dadweynahana waxaan leeyahay, mataqaanaa, geedku waxa weeyaan nafta bini'aadanka ayuu qayb ka yahay iyo horumarkeena ayuu qayb ka yahay iyo quruxdeena ayuu qayb ka yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa iyagana inay beeraan xaafadaha si qurux badan oo sharaf leh ay u beeraan.
Waxaan halkan kagala wareegeynaa isku duwaha, isku duwe Cabdiwahaab, oo ah nin dhalinyaro ah, in badanna degmadan ku soo noqnoqda, markii ugu horreysayna aan ahayn, oo saaka noogu deeqay noona keenay dhirtii. Dhirtaasoon baahi badan u qabnay, waqtigii la beerayeyna taagan. Aad buu ugu mahadsan yahay isku duwaha oo saaka mataqaanaa noo keenay dhirta. Annagii xogayi iyo dhammaan dhalinyarada kale ee degmadana waan kala wareegnay. Waxaan rajaynaynaa inaan intan in ka badan insha Allah soo doonin doono oo beeri doono, magaaladana guri iyo geed ka dhigi doono, si bilicda iyo mataqaanaa deegaankaba kor loogu qaado. Kulley dhirtuna muhiim bay u tahay deegaan ahaan kolka laga hadlayo. Isku duwuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Isku duwaha Cabdiwahaabna waa kaaga mahad celinaynaa.
Bismillaah, maanta waxaa noo yimiday isku duwe gobolka Awdal ee qaybta deegaameynta. Waxaan la wareegaynaa dhirtii degmada Quljeed loo waday, caafimaadka, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, dhalinyarada degmada. Waad mahadsan tahay isku duwe. Waxaan la wareegaynaa annagoo ku matalaynaa degmada Quljeed dhalinyarteedii ayaan saaka kala wareegnay.